La qaato. Runtii waxyaaba laga jawaabi karo ma aha waxyaabaha qaarkood. Waxay aadee maskaxdeenna iyo caqligeenna iyo dadkana dhegaysanaa intaba way wasaqaynaysaa haddaan qabiil ka hadalno ama dowladnimadii aan maaragtay runtii been ka sheegno. Runtii waxaan isleeyahay de nidaam kala dambeyn iyo sharci ayaa dowladda ruuxdeedu tahay. Ruuxda dowladdu waa law and orderka. Law and orderkana de dowladdu hay-adaheeda amniga ayaa u xil saaran, ciidamadeedoo kaleeto meelihii laga diido ayaa inay gaarsiiyaan. Dastuurkuna u ogol yahay, nidaamku u ogol yahay, muxuu ahay, logicna ah oo sharci ah. Dunidoo dhan aanu la qabnaa oo dowladaha dunida ka jira ayaa sidaas ah, oo muxuu ahaay law and orderka hay-adaha amniga u xil saaran inay socodsiiyaan. Ciidan lama sameeyeen haddii aan dowladnimada la gaarsiinayn meesha laga diidan yahay. Runtii Lafta Gareen waa muxuu ahay maamulka muxuu ah Koonfur Galbeed ama South West, wuxuu ka mid yahay maamulada dowladda federaalka ah hoos yimaada. Qabiil gaara iyo qolo gaara iyo cid ku duushay ma jirto. Dadka hor socday dowladda federaalka ah waxay u badnaayeen reer South West u badnaayeen, hadday mas-uuliyiin yihiin, aqoon-yahan yihiin, shacab yihiin. Ciidamadii u tegay hadday qabiil yihiin baabuurta lama koreen, ma wada xambaareen. Dee waxyaabaha muuqda oo bulshadu ay u jeedana indhaha la yskama tiri karo. Meel walba oo dowladnimada laga diidan yahayna runtii sida Baydhabo ka dhacday ayaa ka dhici doonta. Waa dhowdahay ama waa dheer tahay, xilli hebelay noqon doontaa, meel hebelay noqon doontaa. Ma rabo inaan ku hafto ama aan idhaahdo, laakiin ciddi gaarayba ha gaarto ama waqtigu ha gaarsiiyo, cimrigu ha gaarsiiyo. Meel kasta oo dowladnimada Soomaaliya waa loo ooman yahay. Shacabka Soomaaliya dowladnimada wuu u baahan yahay. Waxa ka hortaaguna waa shakhsiyaal dana gaara leh, qabiil isku wareejiyey, dowladnimada diidan, khawaarij isku wareejiyey, diidan dowladnimadu inay dalka gaarto, law and orderkuna shaqeeyo, nidaamka iyo kala dambeyntu ay shaqeeyaan. Kuwaa marka dowladnimadu gaarto, xilligay noqona ha noqoto, ama kuwa maanta jooga ha noqoto, ama kuwa bedela oo muxuu ahay nagast yimaada ha noqoto, way gaari doontaa dalkan dowladnimadiisu. Meel kasta oo kamid a ama buqcad walba oo kamid a Soomaaliyana dowladnimadu way gaaray. Dowladnimadana waa lagu heshiiyey. Haddaan lagu heshiin dowladdu federaal ma noqoteen. Haddaan lagu heshiin Soomaaliya oo dhan oo ka kooban ma muxuu ahay ma wada socoteen. Berri guddiga u baxaya ee uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe, shanta Soomaaliyeed ay ka kooban yihiin ee Baydhabo u socda waa wasiiradii dowladda ee federaalka ahaa iyo xildhibaanadii iyo madaxdii dowladda. Runtii aniga waxaan aaminsanahay marka hadalka si qurux badan oo maxaa la dhihi jira xanafla loo dhigo, dowladda waa la dhaliili karaa. Bini aadam kasta khadaa waa ka dhacaa, inta khaldantay kamid taho khaladaad wuu ka dhaco. Waan aaminsanahay, anoo taageersanaan ogahay in khaladaad ka dhaco oo bini aadamka oo dhan uu ka dhacaa, laakiin waxaa la rabaa qaladka in inta la tilmaamo la yidhaha inay sidaan yeesho saana ka fiican, dowladnimaduna inoogu hagaagay. Laakiin in qabiil laga dhigo, la yidhaahdo 92gii, la yidhaahdo meel hebla, la yidhaahdo hebel hebel, waay waa ceeb waaye, waxaas ma wanaagsana. Aqoontana waxaan isleeyahay waxbay u dhibay ragga khiyaarta ah, mana wanaagsanaan isleeyahay. Siyaabo kale oo ka qurux badan oo muxuu ahay constitution ahaan ama qaynuun ahaan dowladda loo dhaliilaa waa jirtaa. Waxaan rabaa muxuu ahaa dastuurka ragga qaar ka dhawaajiyey. Soomaaliya dastuur waa lahaa jirtay, waa laga soo gudbay, 60kiyaa loo codeeyey, kuwo ku meelgaaraya axdi qarameed iyo waxyaabo badanaa lasoo maray. Kan maanta jooga ee ay hay-adaha sharcigu ansixiyeen ayaa dastuur inoo ah, oo muxuu ahaa dowladda federaalka hay-adaheeda sharci dejinta labada aqal ay ansixiyeen, madaxweynaha federaalkuna uu saxiixay, wada tashiyada qaybaha kala duwan iyo processkay soo martana la ogyahay. Muxuu ahaa mid gaarahoo sumad gaarahoo ku taallana ma jiro. Waxaan dhihi lahay markaa qofka dowladda dhaliilaya isagoo qabiilka ku caayin, isagoo aan shakhsiyaal gaara beenna aan ka sheegin, sharciyadda iyo nidaamka iyo dowladnimada aqbalsan dowladnimada. Qofku hadduu dowladnimada diidan yahay, dee wax aad kala doodaba lama arko, uusan aaminsanayn xuduudihii dalka, calankii dalka.
Doctor, su-aal ma ku weydiiy adoo raalli? Waa su-aal weliba fudud.
Waa i weydii doontaa, aan soo
Maya, kusii dars hal mar. Anigu nin reer ku darsan, reer Puntland aan ahay. Xasan anoo ku haya aanu ka wada hadalna dastuurka, aynu isla meel dhigno, ayuu Xasan wuxuu yidhi kuu joojin mayo. Sidee loogu xukumaya marka dastuurka Xasan wato aad leedahay asagaa saxiixay?
Walaalow Cumarow, waxaad tahay shaksi muwaadin Soomaaliyeed oo reer Puntland ahaa tahay. Dastuurka dooraad ku leedahay, waxaad ku leedahay aftida dadweyne marka uu marayo. Kan jooga Garoowe, Kismaayo, Baydhabo, Dhuusamareeb, shacabka deganaad la mid tahay. Marka uu kuu yimaado dastuurku, doorka aad ku leedahay waa inaad u codayso ama aad ka codayso. Sugo xilligaaga, laakiin xilli adigu aadan shaqo ku lahayn hay-adihii ku shaqada lahay ha ku qabsanin. Waxaan rabaa marka nidaamka waxaa la rabaa in qofku uu yaqaano.
Sababta aanan shaqada ugu lahayn ii sheeg. Xildhibaanadaa soo dirsayna way diideen, madaxdeena way diiday. Sidee baana sababtaan ugu lahayn marka ii sheeg, ilaa qayb ka mid a Soomaaliyana.
Xildhibaanada Soomaaliyeed ee federaalka ah labada aqal ka koob
Xildhibaanada Soomaaliya hayla aadina, reer Puntland baana federaal baana xildhibaanada madaxda
Sug walaal.
Cumarow,
waxa kana qayb kama
Muran lama rabo moogta Cumarow, muran lama rabo.
Adaa murmaya, su-aasha iga jawaab.
Su-aashu waa lagaga Jawaabay maya, su-aashu waa lagaga jawaabay. Hadalka sii doctorka dee dad banaa sugaaye, waa ceebsaane.
Absolutely walaalow, xildhibaanada Soomaaliyeed waa ree hebel iyo waa ree hebel uma fadhiyaan. Waa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee federaalka ah, meel walba ha ka yimaadiin. Waxa ay wax ku ansixiyaan waa hal cod dheeri, waxayna ku ansixiyeen cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen. Waxaa la rabaa in la aqbalo codka hebelaa diidayo ugu qabiila ama sharciyadda meelay ka soo gashaahay ma jirto. Waxaan rabaa war waa maxay dagaalka galow?
Ree odaygu waa tumanayaa, sii degeed doctor.
War hadda waa layga dhex galay oo hadalkii meeshaan u waday iyo gebagaban ku joogay iyo gebagabadii hadda ma aqaan meelaan ku gebagabeeyo. Ninkaa Cumar de wuu yaqaan dhagax tuurka saaxiibkeeye. Bal horaha loo socdo, ragga kale sii waa soo gaabinaa.
Waayahay.
AK haddaad iga hormarinayn aan qaato. AK.
Ha, AK baa kaa horumarinaya, AK baan kaa horumarinaya. Cabdikaafo, AK oo sii daa.
War waa ku salaamay madaxweyne, adiga iyo khayaarta kale meesha joogta. Nin horta saddex qodob baan u kala qaadayaa. Qodob waxa weeye qodobkii aa ka dhawaajisaa tiri yaa who next, waa dul istaagayaa. Qodobna waxa waaye wixii maanta meesha ka dhacay ee Baydhabo. Qodobna waa qodobka dastuurka ah iyo arrinta Baydhabo. Qodobka dambe ugu dambeeya waxa weeye maxay saameyn yeelan doontaa oo madaxweynaha hadda jooga talada haya, maxay arrinta hadda maanta dhacday ay u goyn doontaa? Afartaa qodob baan u kala qaadayaa. Markaan ku hormaro horta maanta wixii dhacay, dowladdu isku day bay samaysay. Isku daygeedina waa guuleystay. Qofka runtaa inuu wixii uu dhacay in loo runta loo sheegaa fiican. Arrintaa dowladdu waa ku guuleysatay. Kismaayana meesha la yidhahdo Baydhabana gacantay ku dhigtay. Runtiina dagaal kama dhicin, wax dagaal la dhaho meeshaas kama dhicin. Habeen hore markay 9-kii ay tiri waa gelaynaa, waan gartay in meesha dowladda iyo meesha ciidankii joogana la wareegtay, iibsatay. Madaxweynahana laftigiisana la qalqaaliyo oo uu go'aansaday meesha ka baxo. Arrintaas marka arrin kaliya bay ahayd. Saas horta meesha wuxuu ku dhacay, wax dagaal lagu qabsaday oo meesha xoog ku dhacay ma uusan jirin. Qodobka ku xiga waxaa waaye dowladda maxay macno u goynaysaa? Sidaa horta la socoto gobolka Bayo Bakool ama Kismaayo waa dowladda markaa meesha ku jirta. Waxaa leeyahay meesha leeyahay Baydhabo, dowladda markaa federaalka ee Xamar gacanta ku haysa ayaa mar walba la wareegta. Taariikh ahaan 2018-kii sidaas oo kale ayaa Farmaajo wuxuu sameeyey. Xilligaa waxaa haystay Shariif Sheekh Aadan baa madaxweyne ka ahaa, laakiin ninka ugu cadcad oo meesha markaa looga baqayo wuxuu ahaa ninkii Mansuur buu ahaa, Mukhtaar Abu Mansuur. Dowladdii xilligaa jirtay sidaasoo kale ula wareegtay oo Mukhtaar Abu Mansuurna waaba soo xirtay. Dowladdan hadda Lafta Gareen waaba sii daysay, iyadoo madaxay kusoo dhigto Xamar bay keentay, waa soo kusoo xirtay. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, wax siyaasad ah ma u goysi? Waa maya. Anigu waxaan isleeyahay marka wax siyaasad ah oo hadda dowladda Xamar u goynayso ma ahan. Awalkii hore saddex maamul baa la socday, haddana saddexdii un baa la socda oo dowladda marka hore meesha waa joogtay. Ilaa xaqiiqadan aynu rabnaa inaan ka hadalno. Lafta Gareen baa wax lagu bedelayaa Xasan Eelay. Wax isbedeloo cusub oo hadda dowladdu dhihi karo horumar bay ka samaysay siyaasadda, anigu waxaan isleeyahay uma soo kordhin. Markii hore Xasan
Saddex maamul maxaa ula jeedaa? Saddex maamul? Maxaa saddex maamul ah?
Saddexda maamul Waxaan leeyahay dee hadalka ii daada inaad waa ku sugaal waa ku siinayaa.
Kuwa soo
Maamulka waxa waaye dee Koonfur Galbeed markii horeba waa la socday dowladda.
Dowladda muxuu ahaaye tii Farmaajona waa la socon jiray, tanna waa la socdaa. Hadda unba waxaa dhacday ninkaa inuu Kismaayo isku bahaystay, dabcan inuu kasoo hor yimaado, isagana waa lagala wareegay. Marka waxaa meesha muhiimka waxay tahay, dowladdii hore ee Farmaajo saasoo kale qof u keensatay, wax saameyna ku yeelata mana meeshay uga baxday, wax horumarna uma aysan samayn. Dowladdan hadda joogtana waxa weeye sidii oo kale waxay rabtaa Xasan Eele inay meesha madaxweyne uga dhigto. Wax horumar ay u samayn karto miyay leedahay? Wax tii hore oo kale dowladdan usoo kordhay miyay jirtaa? Waa ninkii meesha uu joogo unbay nin kale ku bedelatay. Gobolkanana sidiisaba waxbaan inii sheegaya, maamul goboleedyada la yiraahdo hadda maamul goboleedu waa afar wey, maadaama Waqooyi Bari kusoo darmatay, laakiin saddexdaa maamul goboleed hore dekada ma lahan. Sidaa darteed 80% dowladda gacanta ku haysa, dhaqaale ahaan, ciidan ahaan, system ahaan. Sidaa darteed marka maamulka iskama hor imaan karaan. Maamulku wuxuu dowladda ka hor imaan karaa, anu xagga istiraatiijiyadan sharaxaynaa, dowladda wuxuu ka hor imaan karaa markuu dhaqaale isku filanna haysto, ciidamo isagu keligii leeyahayna uu haysto oo cid kale ama dhaqaale kale ama AMISOM ama cid kale aysan ku dhex jirin. Markaasuu dowladda waxna iska dhigi karaa, waxna ka qaban karaa, ila uu ila u madax bannaan yahay oo resource uu haysto. Marka maamuladan ma haystaan ila resource ee dowladda markaa jirta ay ku challenge garan karaan. Sidaa darteed marka madaxweynaha markaa meesha jooga wuxuu ku khasban yahay in meesha ama laga saaro ama uu dowladda markaa joogta uu waxay rabto u sameeyo. Waana sababtuu Lafta Gareen u lahaa intii aan meesha joognay madaxaana laka garaacay oo allaa waxaa sameeya. Taa marka anu waxaan is leeyahay dowladdan hadda jirta wax cusub usoo kordhin mayso. Waa markaan xaqa reality u hayno. Baydha markii hore waa joogtay, xilligii Farmaajo gacantii usoo gashay, tanna sidoo kale. Su-aal marka ninka la yidhaahdo isweydiiyey baa jira, madaxweyne wuxuu yidhi
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuu
War madaxweyne, adigii asxaabtaada waa ku salaamay.
Haa, ukaadi muudgal dagaal gal.
Aa maya saaxib, waa gelayaa bariidada un baan iska bariidada bogaadin.
Waa kaa qaadnay, waa kaa qaadnay. Su-aal isweydiinta mudan baa jirta. Marka madaxweyne wuxuu yidhi, "Who next?" Su-aal aada u weyn waaye. Horta niyow, anigu waxaan isleeyahay qofku markuu meel qabsado
Saaxib, who next yaa yidhi?
May, su-aasha waxaa keenay madaxweynaha mar hore isweydiiyey.
Kuma?
Madaxweynaha su-aashaa keenay, ninka meesha haysta.
Ha, who next?
Haa.
Absolutely, who next?
Haa, marka who next waxa waaye horta madaxweyne, ninku markuu meel qabsado oo ciidan helo oo awood helo, khasab waxay tahay inuu cid kale hungureeyo. Horta taa waa sax, oo aniguba haddaan meeshaa joogi lahaa oo gobolkaa qabsan lahaa, waxaan dhihi lahaa xaggee kaloo ii fudud. Who next marka waxa weeye Jubbaland hadduu awoodda u saamax, horta awoodda inay u saamaxaysa.
Wareerka madaxweyne, maxaa la ii tuuray? Maxay tahay meeshii mucaaradku waa isugu keentay?
Maya, Cumar, waa qadkaa laga yaaba saaxiib, laguma tuurin cidna, lama tuurin
Waa la ii tuuray bahasha inay ii dhib shan maaha.
Cumarow, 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 Cumarow.
Garad, garad, waa ku salaam.
Cumarow, meeshaad qabsataaba garaad waa kuu
Bye bye. Cumarow, Cumarow, laguma dhowaan karo, laguma tuuri karo saaxiib.
Cumarow, geedkaad qabsataaba waa kuu go'ayaa, geedkaad qabsataaba waa kuu go'ayaa saaxiib.
May haddaba Haddaba Cumarow, Cumarow, haddaba
Cabdi miiskii kuu tuuraya.
Kelmaddaa maya, keliya oglow hadduu raamo hadday raxan Hadday raxan dhur waayaa libaax ruugaga u aasto marna kama marna raama weyn oo libaax kama
Haddaba anaa soo qabtay Cumarow.
Haye, haye,
igreeya wala haddaa ruugaga soo muto waa la kala yaacaya igu soo codsateen.
Barbuudka
Sheekaa socotee adiga gabagaaga waa aamus.
Ilaa horta ninka la yidhaahdo meesha waa soo koobayaa. Saddex qodob baa marka meesha taala. Waxaa tiri
Kaarta qoto mooyaane wax kale maysid miya adugu?
Wareer balowkaada daniyo muudka galde.
In adeerow ninka fikirkiisa u madax baneeya.
Xalay hees baa dhextaal inoo ahayd.
Bilaa caleyk, waa ceebe. Odayaal waaweynna waa tihiine.
Caawana hees baa dhextaal inoo ah. Marka ku socda inoona soo kooba heestaasuna way inoo dhextaal mar walba.
Gooniyo muudgal, muudgal waa soo qabtay.
Inaadan horta waxaan kuu sheegayaa ninka la yidhaahdo madaxweynuhu horta negastiga waa Jubbaland, Puntland baa ku xigta, waxaa kusii xigta Somaliland. Laakiin su-aal baa meesha taala: ma u suurtagelaysaa? Waa maya. Awooddeeda ma leeyahay? Waa maya. Laakiin anigu haddaan booskaa joogo, yaa igu xigi lahaa? Jubbaland baa igu xigi lahayd. Yaa igu xigi lahaa? Puntland baa igu xigi lahayd. Yaa igu xigi lahaa? Somaliland baa igu xigi lahayd. Sidaasa horta u kala horeeyaan waa haddii awoodeeda la helo. Laakiin su-aasha meesha kumida waxay tahay, arrintaa ma awoodaa? Waa maya. Laba sababoodna kuma awoodo: qabiilada dhinaca meesha haysta iyo cidda meesha haysta iyo dekedaha ay haystaan iyo awoodda ay haystaan iyo ciidamada ay haystaan midna uma suurtageli kardho. Anu marka waxaan is leeyahay Xasan meesha u socda waxay ahayd Kismaayo, Baydhabo. Baydhabona waa tegey, nin Lafta Gareen oo kale meeshaa dhigayaa, doorashadiina sidii oo kale loogu gorgortamayaa, teendhadii baana la isugu imaanayaa.
Tan waxa ii timi qodobka dastuurka ugu dambaysiinayo, soo gabagabeynayo. Ilmaadareew, dastuurkan hadda cusub aan waxaa isleeyahay wax lagu murmo hadda wax waqti badan kama hartana. Sida uu sheegay Cumar, anagu Puntland haddaan nahay ma ictiraafsanin, laakiin waxaysanba muhiim u ahayn baa inii sheegayaa. Qodobka 133 waxaa ku qoran oo isla dastuurka kaana, dastuurkan waxaa bedeli kara baarlamaan kasta. Sidaa darteed haddii hadda madaxweyne dambe yimaado baarlamaankii.